Madaxweynaha dowlada Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa safar shaqo ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu markaasi ka hadlay heshiis lagu ballaarinayo dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaas oo markaasi lala soo galay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Ay noo tahay farxad weyn maanta inaan kusoo laabano dalka, gaar ahaan caasimada gobolka Mudug ee Gaalkacyo, anigoo ka nimid socdaal muddo maxaan meenaya usbuuc ku dhow ayaanu waxaanu ku maqnayn waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Hadda aan soo marnay. Muhiimadda kolley aan u baxnayn oo la socotaan bilata waxay ahayd saxiixii heshiiskii ballaarinta dekada Boosaaso oo bishii 6dii bishan Abril ka dhacay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiiskaas oo ah ballaarinta iyo weyneynta iyo dekada Boosaaso runtii ah mashruuc aan is leenahay wax badan buu kusoo kordhinaya dalka, gaar ahaan kor u qaadida kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo ganacsiga iyo wax soo saarka iyo shaqa abuurista intaba, insha Allah rajeynaya. Intaasun bay ahayd waxaan u tagnay, iyadiina gurba kusoo dhamaatay. Haddana dalka ayaana dib ugu soo laabanay. Idanka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa, sida aad sheegteen, waddanka abaar baa ka jirta. Ilaahay baa keenay, Ilahay baa naga dulqaadi kara. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu abaarta naga dulqaado, ummadda kheyr qabo deg dega uu ummaddan siiyo oo dhibtana uu naga fududayo, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo.
Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa guud ahaanba shacbiga magaalada Gaalkacyo kula dardaarmay in laga shaqeeyo amniga iyo weliba xasiloonida magaalada Gaalkacyo.
Waan ku faraxsanahay gobolka oo degan oo nabad ah inaan nimaadno, gaar ahaan magaalada. Intii shaqadaa qabateen runtii aad baan ugu hambalyanaya, uguna bogaadinaya, uguna ammaanaya. Waa intaasood kala sii dhawaataanoo in lasii wado. Magaaladan waxay u baahan tahay nabad iyo horumar. Colaad iyo shidadkana way kasoo daaleen, cid xiisa u qabtana inay jirto umalayn mayo. Marka waxaan labada dhinacba ugu baaqayaa in nabadda ka faa'iidaystaan, inay horumarka magaalada laga shaqeeyo, in dadkan walaalaha ahi ay nabadgelyo iyo wadajir iyo midnaba ay ku wada noolaadaan, insha Allah ayaan rajeynaynaa. Annaguna wixii naga aadan arrintaas waa ka qayb qaadanaynaa, waana rajeynaynaa, insha Allahu, inay magaalada colaaddu inta ay ku dhammaato, horena u socoto, horena marto, dadkuna gacmaha isqabsadaan, wanaagga iyo wadajirkan laga wada shaqeeyo.
Najma Aadan Maxamed, Somali News TV, Gaalkacyo.